U horseeday in hab qoraalkoodu noqdo mid aada u liita, oo arday badani isticmaalkay isticmaalayeen teknolojiyadan baa waxaa sabab u noqotay inayba isticmaali waayaan qalinkii. Even xitaa macallinkii oo samuuradii casharkii ku sharaxay ayay mararka qaar waxa ay daneeyaan ama ay ka door bidaan halkii ay ka qori lahaayeen.
Daawadayaal, iminkana waxaynu eegi doonaa dhanka iyo falanqeynta saacadda warka ee MMTV. Waxaa igula sugan stuudiyaha telefishinka MMTV Macalin Cabdiraxmaan Sameeco oo ah bare sare oo dugsiyada sare ee Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, wax ka dhiga. Macalin, haddii aynu eegno iminka sanadkan 37,000 oo arday in kor u dhaafaysa ayaa gelaysa oo u fadhiisanaysa dugsiyada hoose dhexe ee fasalka sideedaad iyo weliba dugsiga sare ee afraad. Guud ahaanba bal caqabadaha ay ka siman yihiin maxay tahay?
Caqabadaha ay ka siman yihiin riboodka ama warbixinta sanadlaha ee uu soo saaray xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland, waxaa ugu badan ee ardaydu ay caqabad kala kulmaan markay imtixaanka gelayaan waa afar qodob. Afartaa qodob waxaa kow ka ah waktiga. Number two waxaa ka ah qaabka ay su-aalaha uga jawaabayaan, iyagoo raacaya sidii la yidhi uga jawaaba. Number three waxaa ka ah qishka ama khiyaanada ay ardayda qaar isku daydo. Ka afraadna wuxuu noqonayaa hab qoraalka iyo isticmaalka luuqadda Ingiliishka ee ay ku jawaabayaan ama ay ku bixinayaan jawaabaha su-aalaha.
Inta badan iminka waxaa secondary-ga lagu wada dhigtaa oo dugsiyada sare lagu dhigtaa waa luuqadda Ingiriisiga ah. Arday badan oo iyaga laftirkoodu la daala dhacayaad arkaysaa. Bal arrintaasi sanadadii ugu dambeeyey xal noociya laga gaadhay?
Horta waxa weeyaan luuqadda ay ku baxdo dugsiga sare ama lagu dhigtaa waa luuqadda Ingiliishka. Arday aad u badanna handwritingka iyo isticmaalka luuqadda Ingiliishka, weliba maadooyinka socialka oo kale sida historyga, ardayda caqabada aad u badan bay kala kulmaan, waayo ardaygii oo su-aashii la weydiiyey jawaabteedii qaab fiican u garanaya, xog fiicanna ka haya, ayaa wuxuu la kulmayaa ama uu awoodi waayaya inuu jawaabtii af Soomaaliga uu ku hayay inuu English u rogo. So that waxaa xal noqon karaa ama ay munaasib tahay ardaydu inta aanay gelin ama aanay imanin fasalka afraad ee form fourka inay aad ugu soo dadaalaan sidii ay u baran lahaayeen qaabkii ay luuqadda Englishka waxa weeyaan jawaabo fiican ugu qori lahaayeen.
Waay, haddaba sanadadii ugu dambeeyey markaynu eegayno dhanka habqoraalka oo kale.
Waxaa dhacdaa horta social mediaha markaan ka tagno, technolojiyadu waxay leedahay positive impact iyo negative impact, saameyn togan iyo mid taban. Saameynta taban ee ay leedahay waxaa ka mid ah inay ardaydii u horseeday in hab qoraalkoodu noqdo mid aada u liita, oo arday badani isticmaalkay isticmaalayeen teknolojiyadan baa waxaa sabab u noqotay inayba isticmaali waayaan qalinkii. Even xitaa macallinkii oo samuuradii casharkii ku sharaxay ayay mararka qaar waxa ay daneeyaan ama ay ka door bidaan halkii ay ka qori lahaayeen, hab qoraalkana ay ku baran lahaayeen ama ay noqon lahaayeen dad qoraalkoodu uu aada u sarreeyo, inay sawiraan oo ay casharkii samuuradii sawir ahaan u isticmaalaan.
Waay, markaa taa laftarkeeda waxaa meesha ka baxaysa hab qoraalkii ardayda. Waaye macalin, iminka markaynu eegno dhanka macalimiintu, waad og tahay oo macalinkii isagoo intaasoo sanadood wax usoo dhigayay ardayda ayuu haddana qeyb ka noqon karaa inuu xiliyada imtixaanaadka lagu jiro uu qish siiya ardaydii oo uu diyaariyaa su-aale iyo jawaabo, isla mar ahaantaana baraha bulshada ay ku wadaagaan, gaar ahaan aaladda WhatsApp. Taa laftarkeedu maxay tahay? Maanay ku ahayn ardayda laftarkoodii niyad jab?
Horta aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waana mid ka mid a caqabadaha ugu waaweyn ee ardaydu ay la kulmaan xilliyada imtixaanada gelayaan, inay helaan ama ay isku dayaan inay wax qiyaameeyaan. Awalan, warbixinta ugu weyn ee xafiiska imtixaanaadku sanad walba uu u gudbiyo macalimiinta, howlwadeennada, maamulada iyo ardaydaba waxaa ku jirta inaanay ardaydu isku dayin qish, haddii ay isku dayaanna in la qaban karo. Tusaalehaan oo kale, imika laba hab baa loo qaban karaa haddii ay ardaydu is yidhahdaan wax qiyaameeya. Mid waxay noqon kartaa marka galaaska gudihiisa lagu jiro, waxa mas-uulka ah oo qabanaya wixii isku day khiyaamo ah ee ardaydu ku kaco invigilatorka ama ilaaliyaha imtixaanka. Mar labaadka sidoo kale waxaa la garan karaa during marking, xilliga sixitaanka la saxayo, ayaa haddii ay jawaabuhu isku mid noqdaan amaba dee waxa weeyaan adigu xilliyadaas oo kalena waa la dareemi karaa galaaska ama cidda si kale ha loo caawiyo, internal ama external caawimada hoga timaado. Marka waxaa aad iyo aad muhiim u ah inaanay ardayda iyo macalimiinta iyo cid kastiba aanay qeyb ka noqonin inay ardayda ku saacidiyaan ama ay ku dhiirigeliyaan inay wax qiyaamaha sameeyaan. Macalimiintaas waxa weeyaan hore waa loogu digay, iminkana waxaan rajaynayaa inay digniinahaas iyo wacyigooda oo in badan lagu soo celceliya ama lagu dhiirigeliyey inaanay qeyb ka noqonin inay sanadadii dambe ay yaraatay ama sidii markii hore ahayd ay ka koobnaatay baa ayaa dhacda.
Sanadkii sanadkan ka horreeyey waxaaba la arkayay ardayda oo iyagoo fasalkii ku dhex jira iska soo duubaya aaladda loo yaqaano TikTok. Taayada maxaa laga yeelay ee aad wax warbixina ka haysa adigu?
Wallahi horta taasi waxa weeyaan kolley Waa aafo qaran. Qarankuna waxa hanti u ah waa ardaydan. Ardaydu waa hantida keliya ee qarankan uu leeyahay. Soo daad imtixaanka maaha ardayda inuu aragto wax lagu ciqaabayo ama iyaga la doonayo in lagu argagax geliyo, ee waa inay u arkaan fursad iyo chance ay ku soo bandhigayaan wixii ay dhiganayeen muddada aadka u badan ee 12-ka sano ah. Soo daad ardayda waxaan odhan lahaa kolley waa wacyigooda aad u hooseeya, waa inay qayb ka noqdaan maamulka iyo macallimiintu sidii ay ardayda ugu dhiirigelin lahaayeen waxaan inuu yahay mustaqbalkooda oo aanay wax xumaana mustaqbalkooda hadhow toole ka turjumaya aanay ku kicin. Arrinkaasina waa arrin aan fiicnayn. Marka waxaa loo baahan yahay in ardayda lagu dhiirigeliyo inaana dhaqamada noocaasa samaynin, kana digtoonaadaan, waa wax iyaga naftooda u fiican.
Waayo macalin, ugu dambeyntii markaynu eegeyno inagoo ku salaynayna gudaha magaalada Hargeysa, macalimiinta amaba iskuullada gaarka loo leeyahay iyo weliba iskuullada dowladda oo kale isku si uma helaan qishka oo kale. Maxaa markaasi arrintaasi sababay ee cidhiidhi loo saaraa ardayda isla mar ahaantaana maadaama ay hal imtixaan wada galayaan?
Horta privateka iyo dowladda labadaba waxaa mas'uul ka ah dowladda, waxaana xaq u leh inay qiimeyso dowladda. Ardayduna way u siman yihiin dowladda.
Adiga laftarkaagu wax waran ma ka haysaayo inay ku kala duwan yihiin dhanka qishka oo kale ah?
Waxa weeyaan may, halkaasi waxaa jirta horta galaaska marka la ilaalinayo iskuulka lagu gelayo waxaa ku wada gelaya dawli iyo private. Macalinka invigilatorka ilaalinayaana dawli iyo private isku si un buu ilaalinaya, maadaamay labaduba yihiin arday muwaadiniin oo
Markaynu ka hadlayno iminka dugsiyada hoose oo dhexe oo kale, fasalada sideedaad.
Sax. Arrinkaa wallaahi horta su'aasha imika aad weydiisay waxaan u fahmay inay tahay ma ku kala duwan yihiin qaabka ay isku dayga khiyaamada u samaynayaan ardayda dowladda iyo privatadu. Haddii ay su'aashu sidaa tahay, waxaan u malaynayaa kolley marka ardaydu ay is leedahay khiyaamo sameeya ama qish, waxaa qayb ka noqon kara invigilatorka ama ilaaliyaha galaaska ilaalinaya. Marka qofkaa ilaalinaya galaaskaasi isagu uma eegayo kanima dowlad ba ama private ba, ee labadaba isaga waxaa waajib ku ah, waajibaadka saaran uu yahay inuu galaaska gudihiisa ka kantaroolo wixii khiyaame ee ka dhacaya.
Waayo macalin, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, guud ahaan baa waxaan ku soo afmeeri doonaa intaasi falanqeynta saacadda warka habeenkan caawa ah oo maanta ay bilaabmeen imtixaanaadka dugsiyada sare iyo weliba sidoo kale dugsiyada hoose dhexe. Waxaana igula sugnaa stuudiya telefishinka MMTV Cabdiraxmaan Sameeco oo ah bara sare. Aad iyo aad baad mahadsantahay macalin, mahadsanid.